Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo markii ugu horreysay sheegtay in nidaamka e-visa ee dhowaan la jabsaday ay ka dambeyso Somaliland, sidoo kalena qaar ka mid a dalalka caalamka arrintaasi ay garab ku siiyeen. Waxaan kula wadaagi doonaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo markii ugu horreysay arrintaasi ka hadlay, sidoo kalena qoraal ku daabacay barta Twitterka. Haddaba waa maxay qorshaha waqti xaadirkan dowladahaasi ay ka lahaayeen in la jabsado nidaamka e-visa, sidoo kalena loo fududeeyo in gebi ahaanba Somaliland arrintaasi ay ku dhaqaaqdo? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale qaar ka mid a dowladaha waddanka caalamka ama waddamada caalamka waxay bilaabeen in muwaadiniintooda ay uga digaan inay u safraan gudaha Soomaaliya, si gaara magaalooyinka Muqdisho, Garowe, Boosaaso iyo meelo kale, iyadoo laga cabsi qabo in gebi ahaanba xogtooda lasii hayo, maadaama gebi ahaanba la jabsaday oo cagta la mariyey nidaamka e-visa, kaas oo qofka xogtiisa lagu diiwaan geliyo ka hor inta uusan fiisaha dalban ama uu soo aadin gudaha Soomaaliya. Haddaba qorshahan iyo fashilkan socda yaa ka dambeeya? Sidoo kale waa dowladee dowladda waqti xaadirkan sida la xaqiijiyo Somaliland garabka ku siinaysa in gebi ahaanba ay fadqalaleeyaan arrimaha socdaalka ee Soomaaliya? Xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Magaalada Muqdishona waxaa laga soo sheegayaa in dhammaanba safaaradaha beesha caalamka diblomaasiyiinta ay bilaabeen in gebi ahaanba ay isaga baxaan dalka, si gaara kuwii raacay nidaamka e-visa, iyadoo oo dowladda federaalka Soomaaliya la sheegay in xitaa muwaadiniinta ajaanibta ah iyo sidoo kale dadka diblomaasiyiinta ay u ogolaatay in viisaha lagu siiyo gudaha Soomaaliya, sidoo kalena aan la soo marsiin habka nidaamka e-visa, maadaama arrintan fashil weyn uu ka taagan yahay. Haddaba ma la odhan karaa Somaliland waxay gaartay guul dhanka siyaasadda ah, sidoo kalena way dagaalantay oo hawadeeda waqti xaadirkan iyada ayaa maamulanaysa? Waxaan kula wadaagi doonaa falaqeyn arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Xuseen Mungaab ayaa waxuu la kulmayaa dhaleeceyn xooggan oo kaga imaanaysa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, kadib markii dhowaan uu aflagaadeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaga oo sheegay in Farmaajo aan laga dhegaysan doonin in inta qol uu isku soo xiro lacag uu qaybiyey reer Muqdisho, sidoo kalena loo doorto xilka madaxtinimada Soomaaliya si 5 sano oo kale u ciqaabo wiilasha iyo gabdhaha iyo dadka ku nool guud ahaanba reer Muqdisho. Haddaba hadalkaasi gef ayay ku tilmaameen inta badan shacabka Muqdisho aragti ka dhiibtay. Qaar ka mid a sidoo kale odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa shir jaraa'id qabtay, waxaana Mungaab ay ugu baaqeen in arrintaasi uu raaligelin ka bixiyo. Waxaan kula wadaagi doonaa doodda waqti xaadirkan ka dhex taagan Farmaajo iyo Mungaab oo xarkaha goosatay iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa weli waxaa laga sugayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, laakiin isagu mar kale waxa uu safar dibadda ah ugu baxayaa dhowaan, waxaana la xaqiijiyey in gebi ahaanba uusan tegi doonin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laascaanood si loo qoraansanayay madaxweynaha waa lagu daalay, safarkii sideedaad oo xiriira ayaana la filayaa in dhowaan dalka dibaddiisa uu ku aado. Haddaba waqti xaadirkan muxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka damacsan yahay dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee caalamiga aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda waddanka Maraykanka ayaa la xaqiijiyey inay isku diyaarinayso duulaan ay ku qaado gudaha dalka Venezuela, xilli madaxweynaha waddanka Venezuela uu markii ugu horreysay tuutaha soo xirtay, isaga oo yidhi Ameerikaanka waynu iska difaaci doonaa. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan iyo ciidanka Maraykanka iyo saraakiishooda oo wadahadaladii duulaanka loogu qaadi lahaa Venezuela soo dhameeyey. Haddaba Venezuela waqti xaadirkan ma ka hortegi kartaa dowladda waddanka Maraykanka? Sidoo kale Ruushka iyo dalalka la midka ahna maxay u qaban karaan? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaad inteena badan ka warqabtaan, dhowaanahan waxaa jira dagaal xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya Iyo Somaliland, dagaalkaasi oo ahaa dhinaca hawada iyo siyaasadda. Somalilandna waxay muujisay siday u adag tahay, sidoo kalena ay diyaar ugu tahay in ay difaacato madax banaanideeda iyo jiritaankeeda. Dowladda Federaalka Soomaaliya marka hore waxay soo kordhisay nidaamka e-visa, kadibna arrintu dagaalka halkaasi waa uu ka sii weynaaday kadib markii shacabka Somaliland iyo mas-uuliyiinta ay kala kulmeen dhibaatooyin xooggan. Sidoo kalena Somaliland gebi ahaanba ay diiday in nidaamkaasi u hoggaansanto. Arrintu e-visa way ka tagtay oo hawadii ayaa laysla galay, waxaana durbo bilowday ama wakhtigaasi bilowday muran xooggan oo u dhexeeya Somaliland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Murankaasina waxa uu salka ku hayay iska daa e-visa in Somaliland ay doonaysay in hawadeeda ay maamulato. Waaba libaax jiifo hurdada ka kici. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay marka hore doonaysay in nidaamka e-visa lagu abuse gareeyo Somaliland iyo shacabkeeda, laakiin Somaliland isma dhiibin, waa ay dagaalantay. Dagaal dheer kadibna e-visa waa layskala tegey oo Somaliland waxayba soo istaagtay hawadeyda ayaan doonayaa inaan maamusho. Amare kala duwan ayay ku soo rogtay diyaaradaha caalamiga ee ku safraya hawada deegaanada Somaliland ama guud ahaanba Somaliland hawadeeda diyaaradaha isticmaalaya ee caalamiga ah, kuwaasi oo marka hore lacagaha lagaga qaadi jiray dhinaca Muqdisho, Muqdishona laga maamuli jiray. Hargeysa dhowr jeer ayay isku dayday in si toosa ay xiriiro kala duwan ula samayso dhammaanba hawada sare iyo diyaaradaha isticmaalaya. Hay-adda civil aviationka ama hay-adda duulista hawada sare ee Somaliland iyo wasaaradda duulista ayaana waxay qaadeen tallaabooyin kala duwan. Si lamida Cabdiraxmaan Ciro waxa uu yidhi: "Hawadeenna innaga ayaa maamulanayna, diyaaradaha isticmaalayna waxaa laga doonayaa in annaga ay nala soo xiriiraan. Diyaaraddii aan sidaasi samaynna gebi ahaanba waxa aan ka joojinaynaa inay isticmaasho hawadeeda ama hawada Somaliland." Ugu dambeyn waxay u muuqataa in Somaliland guul ay gaartay, nidaamkii e-visana waa lagu kala tegey. Markii ugu horreysay dowladda Federaalka Soomaaliya, si gaara wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo ah nin aan wax wara qarsan karin, ayaana caddeeyey in nidaamka e-visa ee la jabsaday Somaliland ay ka dambayso, sidoo kalena arrintaasi ay garab ku siiyeen qaar ka mida wadamada beesha caalamka, si gaara dowladda Ingiriiska oo arrintan la aaminsan yahay in Somaliland ay garab ku siisay. E-visa waxaa gacanta ku haya shirkad Ingiriiska laga leeyahay, taas oo la aaminsan yahay in Somaliland ay u fududeysay in nidaamkani la jabsado. Fadeexad xooggan ayaana ka dhalatay, waxaana xitaa diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho qaarkood ay bilaabeen in dalka isaga baxaan. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya oo dareemaysa culayska waqti xaadirkan ka saaran nidaamka socdaalka iyo e-visa ayaa iyaduna waxay qaaday tallaabooyin kala duwan. Waxay tiri: muwaadin kasta oo ajnabiya oo soo gelaya gudaha dalka lagama rabo nidaamka e-visa, laakiin dadka Soomaalida ah ayaa laga rabaa. Si lamida diblomaasiyiinta ayaa visa waxay ku qaadanayaan qaab on arrival ah marka ay kasoo degayaan Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Tallaabooyinkaas oo idil dowladda Federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa in xaaladda ay ku dejiso, laakiin wax kastaay waxay u muuqdaan ayaa laleeyahay in faraha ay ka baxeen. Sidoo kale Somaliland ayaa waxay heshay taageero kala duwan, kuwaasi oo ay ka heshay dowlado iyada saaxiib la ah, sida dowladda waddanka Taiwan, taas oo la aaminsan yahay inay keentay ama ay fududaysay qalabka kala duwan ee waqti xaadirkan Somaliland hawadeeda ka howlgelaya, kaas oo ka dheereeyey ama ka casrisanaa qalabka dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka howlgelisay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidaas daraaddeed Somaliland garab xooggan ayay heshay ayaa laleeyahay, oo garabka ay heshay waxaa qayb ka ahaa in nidaamka raadaarada iyo hawada sare diyaaradaha lagula hadlo ay ka heshay dhinaca iyo dowladda waddanka Taiwan, waana qodob kale oo Somaliland guul deg deg ah siiyey ayaa la leeyahay. Xogihii ugu dambeeyey sidoo kale waxay tilmaamayaan in dowladda Federaalka Soomaaliya ay la kulmaysa culeys xoogan oo dhanka socdaalka ah. Dowladda Maraykanka ayaana dhowaan si cad u sheegtay in nidaamkani la jabsaday, sidoo kale muwaadiniinteeda ayay ka mamnuucday inay tagaan gudaha Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska ayaase kusoo biirtay oo iyaduna waxay leedahay dhammaanba muwaadiniinteyda ma tegi karaan Soomaaliya, sababtoo ah khatar xooggan oo dhinaca amniga ayaa halkaasi ka jirta, xogihiinana waxay gacanta u geli karaan argagixisada Al-Shabaab. Sidaas daraaddeed meeshaasi waxaa ka dhacay jab iyo naasabeel. Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadda Somaliland waxaa lagu ammaanayaa qaabka ay ula macaamileen dowladda Federaalka Soomaaliya oo doonaysay marka hore in ay maskaxda ka qabsato reer Somaliland, sidoo kalena ay dareensiiso caalamka in Somaliland ay tahay qayb ka tirsan Soomaaliya. Laakiin Somaliland oo ciyaaraysa dagaal dhanka diblomaasiyadda ah waxay u muuqataa ayaa laleeyahay in arrimahaasi oo idil ay ka dabaalatay, wixii hadda ka dambeeyana Somaliland loo tixgelin doono dal isku filan, sidoo kalena dhanka siyaasadda, dagaalka maskaxda iyo kan teknolojiyaddaba geli kara. Waxaana markan wixii ka dambeeya dooddu ay noqonaysaa in la kala saaro hawada Somaliland iyo hawada Soomaaliya, waana intii uu rabay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo reer Somaliland. Waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya haddii aysan afaarahan e visa iyo barnaamijyadan socdaalka aysan keeni lahayn, hawada iyada ayaa maamulo lahayd, dhaqaalaha ugu badan iyada ayuu soo geli lahaa. Laakiin hadda wax kastaay waa isku dhammaadeen. Somalilandna waxay u muuqataa ayaa laleeyahay inay gaartay guul weyn oo dhanka siyaasadda ah. Qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha isla halkan ayaad ku daawan doontaa. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dood siyaasadeed ayaa ka taagan kadib markii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Xuseen Muungaab uu weerar afkaa ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dhowaan. Duqa Muqdisho oo goob fagaaraha ka hadlaya ayaa waxa uu si dadban u weeraray Madaxweyne Farmaajo, isaga oo yidhi: "Hadda kadib Muqdisho ma aqbalayso nin diyaasbaraha oo boorso wata haddana dalka yimid inuu qol isku soo xiro, kadibna lacago uu qaybiyey shacabkeena, isaga oo doonaya in 5 sano oo kale uu laamiyada ganjeella ku xiro, sidoo kalena shacabkeenna uu gumaado." Hadalkaas ayaa la sheegay Muungaab inuu ula jeeday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaga oo Soomaaliya oo idilba ka soo qaaday in ay tahay gobolka Banaadir. Durba hadalkaasi waxaa si weyn u dhaleeceeyey qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay, waxaana hadalka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ay ku tilmaameen mid gef ku ah guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in raaligelin uu ka bixiyo. Tan iyo markii magaalada Muqdisho uu soo gaaray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, jawiga magaalada waa isbedelay. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya culeys xoogan ayaa soo wajahay, waxaana shacabka reer Muqdisho ay u muuqdaan in ay si weyn u soo dhoweynayaan safarka madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhowaan uu ku soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa shir jareed ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxayna yidhaahdeen: "Muungaab hadalkiisa innaga ayaa daba soconno, Farmaajona waa muwaadin Soomaaliyeed, mana doonayo in uu xil ka qabto gobolka Banaadir ee waxa uu doonayaa inuu xil u qabto guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed duqa Muqdisho isaga waxa u ekoon inuu ka hadla keliya arrimaha caasimadda iyo doorashooyinkeeda, shaqana uusan ku lahayn ama uusan ka hadli karin arrimo ku saabsan muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh inuu wax doorto lana doorto, wax uu doonayana aysan ahayn gobolka Banaadir. Sidoo kalena uu doonayo in guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed uu cod ka helo, hadday tahay doorasho dadban iyo hadday tahay doorasho qof iyo coda." Guddoomiye Muungaab ayaa si weyn loo dhaleeceynaya, waxaana leeyahay wax badan kuma dhex jiraan ninkan, waxuuna u muuqdaa nin aan tayo iyo aragti siyaasadeed toona lahayn, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya waxa kursiga u keenay ay tahay ayaa leeyahay inuu caayo madaxdii hore ee dalka soo martay. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u baxaya safarkii sideedaad kadib markii dhowaan uu kasoo laabtay dalka dibaddiisa, si gaara dalka Indunuusiya iyo Azerbaijan oo uu soo maray. Waxaana la xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan uu mar kale safarkii sideedaad ugu baxayo dalka dibaddiisa, iyadoo weli laga sugayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xasan tan iyo markii la xaqiijiyey in uusan ka qaybgelayo caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye, waxaa soo baxaya warar kala duwan. Mar kasta madaxweynaha iyadoo la sugayo, Kenya ayuu aaday, wuxuu aaday Addis Ababa Etoobiya, wuxuu aaday Jabuuti, wuxuu aaday Masar, wuxuu aaday Azerbaijan, wuxuu aaday Tanzania, sidoo kale wuxuu aaday Algeria. Intaasoo idilna magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waa laga qaawisayey oo waa laga sugayey, saan ayaana loo soo eegayey. Laakiin Madaxweyne Xasan ayaa u muuqda ayaa leeyahay in uu bahdilayo maamulka SSC Khaatumo oo markii horeba dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay ka hirgelisay. Wararka qaar waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan uusanba qorsheynaynin in uu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana madaxweynaha uu doonayaa in safar kale oo dalka dibaddiisa uu aado, inkastoo waqti xaadirkan aan si dhaba loo xaqiijin karin halka uu socdaalayo. Madaxweyne Xasan ayaa aada loogu dhaliilayaa socdaalkiisa tirabeelka ah ee maalinba maalinta ka dambeysa isii taraya. In ka badan 400 oo jeer ayuuna safray intii uu xukunka joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo 15-kii Mey ee 2022, markaasi uu ku guuleystay talada dalka. Sidoo kale reer Laascaanood ayaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud cuqubo ayuu ka galay, Weli boorarkiisa ayaa ku dhegan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagiina sidan ayuu u dhaqmayaa. Madaxweyne Cabdiqaadir Cali Firdhiye ayaa dhowaan soo saaray liiska golaha wasiirada oo maanta baarlamanku ay ansixiyeen, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga sugayey magaalada Laascaanood, laakiin wax kasta waxay u muuqdaan inay isku dhammaadeen. Xitaa waxaa laleeyahay dowladda federaalka Soomaaliya waxaa macquul ah in arrinta Somaliland gebi ahaanba ay ka gaabsato, sidoo kalena ay u weecato dhinaca Somaliland, iyadoo wadahadallo la gelayo, maxaabiistana lasii daynayo. Waxaana xitaa macquul ayaa leeyahay in deegaanada SSC Khaatumo dib loogu celiyo Somaliland. Qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Ugu dambeynna qodobada caalamiga ayaynu gelaynaa. Ciidamada Maraykanka ayaa la geliyey heegan, iyagoo isku diyaarinaya in ay duulaan ku qaadaan Venezuela, sida uu wariyey wargeyska Washington Post oo warbixintan baahiyey, sidoo kalena sheegay in ay socdaan wadahadallo adag oo lagu gorfeynayo suurtagalnimada in Maraykanku u qaado duulaan ama weerar toos ah oo ka dhana dalka Venezuela. Maraykanka Venezuela waxa uu ku eedeynayaa in halkaasi ay kaga yimaadaan daraagiska iyo waxyaabaha ammaanka dooriya iyo sidoo kale kooxaha burcadda ah, sidoo kalena ay Maraykanka gudihiisa soo geliyaan iyagoo isticmaalaya doonyo iyo waxyaabo kala duwan. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaana dhowr jeer waxa uu ku dhawaaqay in lasoo gebagabeynayo maalmaha madaxweynaha waddanka Venezuela, ninka lagu magacaabo Nicolas Maduro. Madaxweyne Maduro ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay in ay doonayaan in gebi ahaanba iska difaacaan dowladda Maraykanka, isaga oo sidoo kale tuuto xiran ayuu ka soo muuqday warbaahinta, wuxuuna sidoo kale sheegay inay garab taagan yihiin dowladaha saaxiibka la ah dalka Venezuela oo ay qayb ka yihiin dowladaha Shiinaha, Iiraan iyo sidoo kale dowladda waddanka Ruushka. Dhowaan ayuuna tegey magaalada Moscow, waxaana heshiisyo difaac uu la galay dowladda Ruushka, si gaara madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Venezuela waddan awood badan ma ahan, Maraykankuna hal maalin kuma qaadanaysa ayaa la leeyahay in dalkaasi ay gudaha u galaan. Venezuela magaalada caasimadda Manila ayaa la yidhaahdaa, waxaana ku nool in ka badan 35 milyan oo qofood, iyadoo oo dalkan uu caan ku ahaa soo saarista shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah iyo saliidda ceeriin, laakiin hadda waddan dhaqaalihiisu aada u liita ayuu noqday. Sidoo kale sicir barar xoogan ayaa ka jira oo waxaa qiimo dhacay guud ahaanba lacagta dalkaasi. Waddankan waxyaabaha la degay waxaa qayb ka ah madaxweyneyaasha keligii talisiyada ah ee soo maray, waxaana Nicolas Maduro xilka kaga horreeyey ninka lagu magacaabo Hugo Chavez oo isagoo xukunka haya guud ahaanba geeriyooday. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe noo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xihan Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.